Waftigan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, sidoo kalena uu ka mid ahaa Gavin Williamson oo ka mid ah golaha baarlamaanka ee dalka Ingiriiska, islamarkaasina xubin u dooda qadiyadda iyo madax bannaanida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale xubno ka socda boqortooyada Ingiriiska oo weheliyo safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera oo ay saaka goor hore soo gaadheen. Waxaana ay booqdeen goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin dekedda Berbera, madaarka caalamiga ah iyo sidoo kale xeebta Batalaale. Waxaana ugu horreyn ay booqdeen dekedda Berbera oo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta dekedda Berbera iyo sidoo kale shirkadda maamusha ee DP World. Waxaana halkaasi warbixin dheer ka siiyey wafdigaasi maaryaha shirkadda DP World ee dekedda Berbera, Subachai Weferi, oo si guud uga hadlay maalgelinta dekedda Berbera ay shirkadda DP World ku samaysay iyo weliba horumarka ay dekeddu ku tallaabsatay sanadadii u dambeeyey. Intaasi kadib waxay booqdeen qeybaha kala duwan ee ay dekeddu ka kooban tahay, xafiisyada dekeddu ay ku shaqayso iyo weliba howlaha ka socda dekedda Berbera. Maarayaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa warbixin dheer halkaasi ka siiyey oo ku saabsan howlaha dekedda Berbera ay qabato.
Waxaanu leedahay ku soo dhowaada, sharaf weyn bay noo tahay inaad nagu soo booqataan dekeddii iyo howlaha aanu qaranka u hayno ee u socda iyo terminaalka cusub iyo ka dambe la dhisayba. Sidaan warbixinta horeba idinku siinay, waxaan aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada ka soo boqoolay dalka Ingiriiska ee u tafaxaydan sidii ay uga madho dhalin lahaayeen ictiraafka Somaliland. Waxaa kaloon aad iyo aad hambalyo ugu diraya wasaaradda arrimaha dibadda oo dardar cusub gelisay ictiraaf raadinta uu wasiirku hormoodka ka yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay haynagu guuleeyo, waa hami aynu leenahay.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Berbera, Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashe, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey wafdigaasi ka socotay boqortooyada Ingiriiska.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhoweynaynaa, farxad weynna way noo tahay, waanaan u mahadnaqaynaa dadaalkii ay ka galeen ictiraaf raadinta Somaliland sidii ay ugu ololeynayeen. Aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa.
Waxaan salaamayaa wafdiga wakiilada iyo baarlamaanka iyo guurtida ee Ingiriiska ay noogu yimid halkan ayna soo booqday Somaliland. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Saaxil, ku soo dhowaada dekedda Berbera, ku soo dhowaada muxuu ahaayey dalka Somaliland oo dhan. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadaalka aad nagula jiraan ictiraaf raadinta Somaliland, dadaalka badan ee aad u gasheen iyo sidaad ugu doodeen iyo sidaad noogu soo booqateen baan idinka mahad celinayaa.
Gavin Williamson oo ah xubin ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland, islamarkaasina ahaa mas-uulkii ugu dambeeyey ee qadiyadda Somaliland soo hordhigay golahaasi, ayaa isaguna wax lagu farxo ku tilmaamay horumarka ka socda dekedda Berbera. Waan ku faraxsanahay inaan ku sugnaado dekedda Berbera oo maalgelin yaable ay ku samaysay shirkadda DP World. Ma ahaan doonto oo keliya maalgelintani mid ku kooban DP World, balse boqortooyada Ingiriiskuna waxay maalgelin doontaa dekedda Berbera mustaqbalka. Waxaanay dekedda Berbera ay noqon doontaa dekedaha ugu caalamisan kuwa ku yaalla mandaqada Geeska Afrika. Waan rajaynaya inay noqoto deked caalami oo lagu soo hirto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Ciise Kayd, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay maalgelinta dekedda Berbera iyo weliba waftigan socdaalka kuwa helinayey.
Noo sharafa in anigii waftigan ka yimid UK aanu soo booqanno dekedda Berbera oo runtii ay galeen dhaqaale aad u fara badan, tusaysana adduunyada inay Berberi tahay ama Somaliland tahay meel investment la gelin karo, meel nabad ah, meel u wanaagsan baayac musharka adduunyada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad buu maaray u mahadsan yahay. Aad iyo aadna way ula dhaceen waftigii Ingiriiska ee halkan joogay habka uu u dhisan yahay portkani iyo sida ay wax u socdaan.
Intaasi kadib waftigu waxay booqdeen madaarka caalamiga ah ee Berbera oo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen maamulka madaarka. Waxay sidoo kale ay booqdeen xeebta Batalaale uu halkaasi soo indheindheeyey xeebta ugu dheer Somaliland ee ku taalla Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.